Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacdi salaan, waa mar kale iyo muuqaaladeeni taxanaha ahaa ee caafimaadka bulshada oo aynu toddobaadkan kaga hadli doono laabjeexa ama laabdilaaca, waxa sababo, calaamadaha lagu garto, sida loogu hortegi karo iyo siyaabaha dabiiciga aad kula tacaali kartid, iyo weliba talooyin muhiima oo anfici doono qof walba ka cabanaya laabjeexa. Waa maxay laabjeexa ama laabdilaaca? Laabjeexa, laabdilaaca, laab ololka, qofba si ayuu u garanaya. Waa dib usoo naqadka aasidka caloosha. Caloosha iyo hunguriga waxaa u dhexeeya muruq yar oo loo yaqaano lower esophageal sphincter. Sida caadiga ah muruqaasi wuu xirmaa markay cuntada ay gudubta caloosha. Haddii uu muruqaasi dabco ama uu xirmi waayo, waxaa dhacda in aashitada caloosha ay dib ugu soo laabato hunguriga. Hadday soo laabato aashitada caloosha, qofku wuxuu dareemayaa laabjeex ayuu dareemayaa. Caloosha waxay leedahay unugyo difaaca oo ka difaaca aashidka caloosha, balse tubada hunguriga ama esophaguska ma lahan unugyadaas oo ka difaaca aashitada. Sidaas daraaddeeda qofka markuu dareemo laabjeex, waxay ka turjumaysaa aashitada caloosha in ay gubayso tubada hunguriga. Okay, maxaa sababa laabjeexa? Waxa ugu badan ee sababo waa eerno. Waa eernadu waa in xubin ka mid ee jirka ay booskeeda kasoo baxdo, ay boos kala aado. Qaybta kore caloosha iyo inta u dhexeysa caloosha iyo tubada hunguriga qaada ayaa sare u baxayo. Waxay ka sare marayaan muruqa u dhexeeyo saableyda iyo ubacda ee loo yaqaano diaphragmka. Haddii ay ka sare maraan, waxaa dhacaysa in aashtada caloosha ee dib ay ugu soo laabato tubada hunguriga qaado oo qofka uu dareemo laabjeex. Waxaa kaloo keena buurnida, uurka, cunista cuntooyinka aada u culus, ama cuntada markaa cuntid kadib inaad la seexatid, ama dadka aan cuntada si wacan u calaalinin. Sidoo kale waxaa keena cuntooyinka ay basbaaska ay ku badan yihiin, jokaleedka, toonta, kafeyga. Sidoo kale waxaa keena sigaarka iyo daawooyinka qaar sida asbrinka. Waa maxay calaamadaha lagu garta markay laabjeexa? Calaamadaha intuu badan waxay yimaadaan qofka markuu cuntada cuno kadib ayay yimaadaan. Waxaana ka mid ah daacqurun, laqanyo, qofka markuu cuntada cuno kadib xanuun inuu dareemo, hingaa ka mid ah. Waxaa kaloo kamid ah qofka laqida inay ku adkaato iyo laabta oo xanuunto qofka markuu cuntada cuno ama uu seexdo. Waxaan rabaa in aan idinla wadaago siyaabaha dabiiciga aad kula tacaali kartid. Waa inaad isticmaashaa biyaha bardhada laga miiray, waa anti acid waay. Acidka caloosha soo deysa ayay hoos u dhigaysaa. Marka waxaa cabaysaa intaadan cuntada cunin ka hor ayaa cabaysaa 3 jeer maalintii. Sidoo kale waa inaad isticmaashaa biyaha bariiska laga miiray. 1 litar oo biyaha ayaa waxaa ku daraysaa 150 gram oo bariis ayaa ku daraysaa, dabkaa saaraysaa. Marka bariiska biyaha ka milmay ayaa cabaysaa. Sidoo kale waxaa isticmaalaysaa sanjabiisha qoyan. Sanjabiisha qoyan waxay la dagaalamtaa jeermiska, sidoo kale waxay isku dheelitirtaa dheefshiidka. Waxaa kaloo isticmaashaa biyo diiran iyo malab. Koob biyaha ayaa waxaa ku daraysaa 2 qaando ee malab ayaa ku daraysaa, waa cabaysaa. Sidoo kale biyaha diiran caadi ahaan aad ayay kugu wanaagsan yihiin, wuxuu isku dheelitirtaa dheefshiidka. Sidoo kale temperatureka jirkana aad ayay yani isugu dheelitirtaa. Haddaba haddii aad tahay bukaan la ildaran laabjeexa, waa inaad qaadataa talooyinkan. Waa inaad ka fogaataa hilibka cas, maxaa yeele waxay leeyihiin protein iyo fat badan ayay leeyihiin. Si loo burburiyo waxay u baahan yihiin marka acid badan in la soo deeyo ayay u baahan yihiin. Hilibkaas waxaa ku bedeleysaa hilibka cad ayaa ku bedeleysaa, sida kalluunka iyo digaaga. Digaaga wuxuu leeyahay maqaar yar oo dusha ka saaran, intaana marka karin ka hor ayaa ka fiiqaysaa, maxaa yeele dufuun fara badan ayay leeyahay. Cun cunto fudud dhowr jeer maalintii halka aad ka cuni lahayd laba ama saddex cunto oo aada u culus, maxaa yeele cuntada culus mar walba aad ayay ugu wanaagsan tahay dheefshiidka. Aqoonso oo ka fogow cunooyinka iyo cabitaanada kugu kicin kara laabjeexa. Sidoo kale waa inaad iska yareysaa soo jeedka badan ee habeenkii. Waa inaad ka fogaataa sigaarka iyo cuntooyinka dufunka leh ama cuntooyinka la shiilay. Cab biyo badan, ugu yaraan in 3 litir maalintii. Sidoo kale waa inaad iska ilaalisaa cabitaanada ay ku jiraan citric acid sida limoonka iyo oranjada. Waxaa kaloo iska ilaalisaa cabitaanada acidka leh. Samee qodobadan xilliyada aad seexanaysid. Isticmaal barkin dheer, okay, iyaysan noqonin barkin aada u dheer oo caloosha pressure saarayso. Jooji cuntada 2 sac ka hor inta aadan seexanin. Ha xiranin dhar kaaga dhegan caloosha, maxaa yeele acidka caloosha ayay dib usoo celinaysaa. Meeshin ku dheh ama xagga hoose ugu wac qof walbo aad jeceshahay in muuqaalkan uu ka faa'iidaysto. Share garayna. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto asxaabteyda? Fadlan subscribe saar YouTube channelkeyga, sidoo kale like dheh pagekeyga si aad u heshid talooyin caafimaad iyo cashir cusub oo aan goordhow soo gelin doono. Wixii su-aalaha iyo cudurada aad doonaysa inaad kasoo hadlo, waxaa igu soo diri kartaa emailkan. Sidoo kale waxaa igu soo diri kartaa.